Honorable Minister ya Interior,
Wasiirka arrimaha gudaha,
Minister of Security,
wasiirka amniga,
Honorable MPs mliopo hapa,
iyo xildhibaanada sharafta leh halkaan fadhiyo,
senior officers ya SNA, National Police, NISA na security organization zote zenye ziko hapa,
iyo saraakiisha SNA iyo booliska, NISA iyo security sida gaara security qaybta ka ah,
na wananchi wa kwetu hapa Baraawe.
iyo dadka shacabka reer Baraawe halkaana,
Habari za mchana.
maalin wanaagsan.
Kwanza nataka kuchukua nafasi hii
Waxaan rabaa fursadda inaan ugu faa'iidaysto oo idinkana idinkaga mahadceliyo
kuwashukuru nyote kwanza kwa kutukaribisha sisi hapa
inaad annaga halkaan nagu soo dhaweysaan,
kama ATMIS.
annagoo ATMIS ahaan halkaan nagu soo dhaweysaan weliba.
Mimi kwa majina namna mmesikia,
Aniga magacayga waad maqasheen, waxaa la yidhaha Korneel Michael Baraka.
mimi ni Kano Michael Walaka Hiroba ambao na komandi Battle Group ambao inatoka Uganda, iko chini ya ATMIS,
Waxaan ahay taliyo ka mid ah ciidamada Uganda oo gaar ahaan la shaqeeya ATMIS
ambao inafanya na nyinyi hapa.
oo shaqadiisa ay tahay Baraawe halkaan.
Nataka kuchukua nafasi hii
Waxaan rabaa fursadda inaan ugu faa'iidaysto
kwa kushukuru Honorable Ministers
inaan wasiirada ugu mahadceliyo
kwa kunialika na mimi nikuje nikuwepo
oo halkaan igu soo dhaweeyey oo anigana qayb aan ka ahaaday shirkaan maantay
kama mshahidi kwamba kumekuwepo uchaguzi wa wananchi wakijichagulia viongozi yao.
oo madaxda qayb ka ah weliba, maadaama halkaan dadka shacabka ay doorasho ay halkaan ay ka sameeyeen.
Hicho ni kitu kimoja kizuri sana ambacho kinaonesha kuanza kukomea ya demokrasia,
Halkaan waxay kutusaysaa in tusaale fiican ka soo baxayo horumar fara badan inay dadka deegaanka ay sameynayaan.
kwamba wananchi wenyewe
Dadka shacabka keligood
wanajichagulia viongozi yao
ayagaa doortay oo maxay tahay iyagaana dooranaya qofka madaxda u ah,
na bila vurugu yoyote, bila kuvutana, bila kufanya nini, labda wanaangalia wanasema, wewe umetuconvince unaenda kufanya kazi zetu vizuri,
weliba doorashada ay u dhacaan dad shacabka iyoon buuq lahayn, problem lahayn.
na kwa hivyo tunakupatia mandate ya kutuongoza.
Annagana waxaan leenahay guddoomiyaha soo dhaweeynaa, mandate cusub aan kugu soo dhaweynaa, soo dhawow waan leenahay mar kastaba.
So shukrani kwa wenzetu ambao wamechaguliwa kuongoza wananchi,
Aad iyo aad u mahadsantihiin dadka shacabka guddoomiyaha noo doortay.
na nataka kuchukua nafasi hii pia
Waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto
kushukuru ndugu wangu DC na timu yake ambao walikuwa wanaongoza hapa
guddoomiyihii hore halkan maxay disha joogay, wada shaqaynta fiican dhexmarteen, aad iyo aad ugu mahadcelinaya isagana
kwa kazi nzuri ambayo wamefanyia wananchi.
dadka shacabka shaqada wanaagsan oo u qabtay.
Nategemea wananchi wameamua,
Marka waxaan ogahay dadka shacabkaana inay gaareen,
na kwa hivyo kazi yetu ni kukubali kwamba wananchi wamesema na ndio hiyo.
annagana waxaan diyaar u nahay dadka shacabka waxay yidhaahdeen inaan ka shaqayno.
Tunakushukuru ndugu kwa kufanya kazi ambazo umeweza kufanya,
Waxaan leenahay walaalkay aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyihii hore wada shaqaynta wanaagsan dhexmartay.
na sisi kama security
Annagana haddaan hay'adaha amnigaan ka midna
na kufanya na wananchi wenyewe.
waxaan la shaqaynaa dadka shacabka aan ka wada shaqaynaa.
Shukrani kabisa.
Waa mahadsantihiin.
Nategemea siku ingine wananchi vile vile watakuja kukupatia nafasi
Waxaan jeclahay maalin kalena kolley dadkii shacabka oo dadkaadii waa beri ka maaliya fursado fara badan ay ku hayaan
kuongoza kwa njia ingine,
in meelo kale weli ay ku qorsheeyaan laga yaabaa oo dan shacabka
maybe kwa madaraka ambayo inashinda hapo
oo middaa mid ka weyn weliba soo qabato, mid ka weyn inay ku qorsheeyaan laga yaabaa.
au otherwise.
Marka waxaan leeyahay
Na kwa hivyo nakushukuru na timu yako ndugu
aad iyo aad kaaga mahadcelin lahay guddoomiyahan asaga iyo tiimkiisa uga soo shaqeeyeen shaqada wanaagsan aad soo qabateen.
kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Nashukuru nyote
Waxaan dadka dhan waa mahadcelinayaa, waa mahadsantihiin
kwa kukuwepo mkadumisha amani,
si aad nabadgelyada ugu shaqayseen,
mkahakikisha kwamba hii uchaguzi
oo maxay tahay doorashada wanaagsan aad qabateen
inaenda bila vurugu yoyote.
oo wax buuq aan ka dhicin oo si wanaagsan dadkay u doorteen guddoomiyahooda.
Nataka kuwashukuru nyote kwa asante sana kwa hiyo.
Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin, weliba waa mahadsantihiin.
Asante.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 Iyo 10 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.